بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحديث الثالث عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه. Abi Hurayra waxaa laga wariyey saxaabiga la yidhaahdo. Qaala Abi Hurayra inuu yidhi baa laga wariyey, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu yidhi: afqalu salawaati, salaadaha ta ugu culayska badan, cala almunaafiqiina, munaafiqiinta dushooda, salaatu lcishaa'i, cishaha salaadiisii, wa salaatu lfajri, subxiga salaadiisii weeye. Walow yaclamuuna, munaafiqiintu hadday og yihiin, maa fiihimaa, labadaas salaadood dhexdooda waxa ku sugan, la atowhumaa, labada salaadood way iman lahaayeen, walow xabwan, gurguuradba ha ku yimaadeene way iman lahaayeen. Walaqad hamamtu, waxaan doonay, an aamura, inaan fara buu yidhi, bisalaati, biiqaamati salaati, salaada la aqimitaankeediio, fatuqaamo, la aqimo. Uma aamura, haddana aan fara buu yidhi, rajulan, nin, fa yusalliya, markaa uu tujiyo, binnaasi, dadkii. Uma andaliqa, haddana aan taga buu yidhi, macii, aniga macayga xaalo ay yihiin, birijaalin, rag aan la tago, rijaashaasoo macahum, iyo ka macooda, xusamun, xirmooyin ay yihiinoo, min xadabin, qoryo ah buu yidhi. Ilaa qowmin, qoom xaggoodana aan la aado, qoomkoo laa yashhaduuna asalaata, salaada aan xaadirayn. Fa uxariqa, markaas aan gubo, calayhim, korkooda, buyuutahum, guryahoodii, binaari, dab aan kula guba buu yidhi. Wuxuu yidhi nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi, Abi Hurayra sida uu warinayo radia allahu tacaala canhu: asqalu salawaati, salaadaha oo dhan, asqalu salaati miyuu idin dhiga? Asqalu salaati, salaada ugu culays badan, cala almunaafiqiina, munaafiqiinta dushooda ta ugu culayska badani, salaadaha oo dhan salaada munaafiqiinta ugu culasi, salaatu lcishaai, cishaha salaadiisiiyo, wa salaatu lfajri, subxiga salaadiisa weeye. Walow yaclamuuna, munaafiqiintu hadday og yihiin, maa fiihimaa, labadaas salaadood dhexdooda waxa ku sugan oo ajri iyo fadiilo ah, la atowhumaa, labadaas salaadood way iman lahaayeen, walow xabwan, gurguuradba ha ku yimaadeene, iyagoo calaacalaha iyo jilbaha ku socdaba ha yimaadeene, way iman lahaayeen buu yidhi wey. Walaqad hamamtu, nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxaan u qasday buu yidhi, waxaan damcay, an aamura, inaan faro, bisalaati, biiqaamati salaati, salaada la aqimitaankeediio, fatuqaamo, markaa la aqimo, inaan idhaahdo salaada ha la aqimo. Uma aamura, aan fara buu yidhi, rajulan, nin, fa yusalliya, markaa uu tujiyo, binnaasi, dadkii, nin aan idhaahdo dadka sii tuji. Uma andaliqa, aan taga buu yidhi, macii, aniga macayga xaalo ay yihiin, birijaalin, rag aan la tago, rijaashaasoo macahum, iyo ka macooda, xusamun, xirmooyin ay yihiin, xusamtaasoo min xadabin, qoryo ah. Ilaa qowmin, qolyo xaggoodana aan aado buu yidhi, qoomkaasoo laa yashhaduuna salaata, salaada aan xaadirayn, salaada jamaacada aan soo xaadirayn. Fa uxariqa, markaas aan gubo, calayhim, korkooda, buyuutahum, guryahoodii, binaari, dab aan kula guba buu yidhi, aan guryahoodii dab qabatiyaa buu yidhi, qoryaha dhinacyada inta ka dhigo, sidaasaan damcay buu yidhi. Imaamu Muslim ayaa saxiixiisa ku wariyey xadiidka isaga ah. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: alxadiidu araabicu can Cabdillahi bni Cumara waxaa laga wariyey saxaabigaa la yidhahdo Cabdillahi bni Cumara radia allahu tacaala canhu iyo can inabiyi, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu alayh waali wasalam, qaala nabigu inuu yidhi: ida sta'danad, hadday idan dalabto, axadakum, midkiin, imra'atuhu, xaaskiisii, ilalmasjidi, masjidka xaggiisa hadday uga idan dalabto, falaa yamnacha, yuusan u diidin. Qaala taabicigii Cabdillahi bni Cumar xadiidka ka warinaya wuxuu yidhi: faqaala Bilaalun, Bilaal baa wuxuu yidhi: wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, lanamnacahunna, waan u diideynaa. Qaala wuxuu yidhi taabicigaa isaga ahi, waxaan rajaynayaa Naafic mawlaa Cabdillahi bni Cumar ninkii la dhihi jiray inuu ahaa. Qaala wuxuu yidhi Naafic, taabicigaasi wuxuu yidhi: Fa aqbala waxaa qaabilay calayhi Bilaal korkiisa Cabdullaahi baa qaabilay, Cabdullaahi bni Cumar ninka la yidhahdo. Fasabahu wuu caayay saban cay, sabigoo sayi'an xun, sabigoo maa samictuhu Cabdullaahi bni Cumara aanan maqlin sabahu inuu caayay mithlahu isagoo kale qad weligay. Wa qaala Cabdullaahi bni Cumara wuxuu yidhi: ukhbiruka waxaan kaaga warramayaa can rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa xaggiisaan kaaga warramaya. Wa taquulu markaasaad waxaad leedahay buu yidhi: wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, lanamnachunna gabdhaha masaajidda waan u diideynaa. Wa fii lafdin waxaa ku sugnayd: laa tamnacuu ha u diidinina iimaa Allahi ilaahay addoommadiisa masaajidallaahi, ilaahay masaajidiisa ha u diidinina, sidaa ayaa ku sugnayd. Wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cumar saxaabigaa la yidhaahdo radia allahu tacaala canhuma, can inabiyi wuxuu ka wariyey sala allahu aleyh waali wasalam, qaala nabigu inuu yidhi: ida staadanat hadday idan dalabto axadakum midkiin imra'atuhu isaga xaaskiisii ilalmasjidi masaajidka xaggiisa hadday uga idan dalabto oo xaaskiisii ay tidhaahdo masjidka aan kusoo tukado, jamaacada aan la soo tukado, falaa yamnacha yuusan u diidin buu yidhi nabigu sala allahu aleyh waali wasalam, yuusan u diidin. Waa kow. Xadiidka intaa iyadaahi waa mutafaqu shaykhayn oo Muslim iyo Bukhaari bay ku qoran tahay. Inta dambe oo Bilaal xaalkiisa looga warramayo, Bilaalkaasi waa in Cabdillahi bni Cumare imaamu Muslim saxiixiisa ayay ku sugan tahay. Marka qaala wuxuu yidhi Naafic ninkii la dhihi jiray mawla Cabdillahi bni Cumara oo axaadiista Cabdillahi bni Cumara ka qaadi jira oo taabiciga ahaabaa wuxuu yidhi: faqaala Bilaalun, Bilaal baa wuxuu yidhi, Bilaalkaas waxa weeye waa Bilaal bnu Cabdillahi bni Cumara weeye, shiikhaa xadiidka laga warinayo wiilkiisii weeye. Faqaala Bilaalun, Bilaal baa wuxuu yidhi, Bilaal bnu Cabdillahi bni Cumara wuxuu yidhi: wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, lanamnacuhunna waan u diideynaa buu yidhi, waan u diideynaa. Waxaa kusii jirta hadalladiisa wuxuu yidhi: wallaahi waan u diideynaa masaajidda inaanan u fasaxayn, sababtu waxaa suurtagal ah masjidka iyo guriga inta ka dhaxaysa inay khiyaano ku sameeyaana suurtagal ah buu yidhi. Sidaa ayuu yidhi. Marka u fasixi mayna ayuu yidhi. Aabihii ayuu xadiidka markaa ka warinayo, sidaa dadka axaadiista qaadayo ka mid ahaa Bilaal iyo Saalim iyo wiilasha ugu axaadiis qaadida badan oo uu dhalay Cabdullahi ibni Cumar oo axaadiista Cabdullahi ibni Cumar ka qaadi jiray ka mid ahaayeen. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaha Naafic mawla Cabdillahi ibni Cumara wuxuu yidhi: fa aqbala waxaa qaabilay calayhi Bilaal korkiisa Cabdullaahi baa qaabilay, fa sabahu wuu cayay saban cay, sabigoo sayi'an xun, sabigoo maa samictuhu Cabdullahi ibni Cumara aanan maqlin sabahu inuu caayay wiilkaa isagaa mithlahu isagoo kaleeta buu yidhi qad weligay. Wa qaala wuxuuna yidhi Cabdullahi ibni Cumara: ukhbiruka waxaan kaaga warramayaa can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa xaggiisaan kaaga warramayaayo rasuulkaas saas yidhi baan ku leeyahay. Wa taquulu markaasaad waxaad leedahay adiguna: wallaahi ilahay baan ku dhaartay, lanamnacuhunna waan u diideynaa. Rasuulkaas sidaa yidhi baan ku leeyahay, markaasaad waxaad iigu dhaaranaysaa wixii rasuulku hala sameeyey uu yidhi inaadan samaynayn inaad iigu dhaaranaysaa buu yidhi. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa lafdi dhexdiisa: laa tamnacuu ha u diidinina iimaa Allaahi ilaahay addoommadiisa masaajidallaahi ilaahay masaajidiisa ha u diidinina buu yidhi. Sida ayaa alfaada qaarkeed ku sugnayd iyo axaadiista qaarkeed. Riwaayada nafsadeedu waa riwaaya mutafaqu shaykhayn oo Muslim iyo Bukhaari ay labadooda saxiix ku wariyeen. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: alxadiisu alkhaamisu xadiidka shanaad oo axaadiista baabka ka mid yahay, can Cabdillahi bni Cumara waxaa laga wariyey isaga Cabdillahi bni Cumara ah radia allahu tacaala canhuma, qaala Cabdullahi bni Cumara inuu yidhi: sallaytu waxaan tukaday maca rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa miciisa ragcatayni laba ragca ayaan la tukaday, ragcataynkaasoo qabla duhri duhurka ka hor ahaadeen. Wa ragcatayni laba ragcana waan la tukaday, ragcataynkaasoo bacdahaa bacda salaati duhri duhurka salaadiisa ka gadaal ahaadeen. Wa ragcatayni laba ragcana waan la tukaday, ragcataynkaasoo bacda aljumcati jumcada ka gadaal ahaadeen. Wa ragcatayni laba ragcana waan la tukaday, ragcataynkaasoo bacda almaqribi maqribka ka gadaal ahaadeen. Wa ragcatayni laba ragcana waan la tukaday, ragcataynkaasoo bacda alcishaai cishaha ka gadaal ahaadeen. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa lafdi dhexdii alfaada riwaayaadka xadiidkaas uu ku soo arooray ka mid a: fa ama almaqribu maqribkii walcishaau cishihii iyo waljumcatu jumcadii buu yidhi, fa fii beytihi gurigiisaan kula tukaday buu yidhi. Wa fii lafdi albukhaariyi imaamu lbukhaari lafdigiisa dhexdiisa waxaa ku sugnaa ana bna Cumara ina Cumar qaala inuu yidhi: xadatatnii Xafsatu, Xafsa binti Cumara gabadha la yidhaha waxay iiga sheekaysa walaashi Ana anabiya sala allahu alayh waali wasalam kaana inuu ahaa yusallii inuu tukado sajdatayni laba ragco, sajdataynkoo khafiifatayni fudfudud, bacda maa yadlucu lfajru subxigu markuu dhasho ka gadaal. Wa kaanat saacatan, wa kaanat haadihi saacatu saacaddaas iyadaahi saacatan saacad ayay ahayd, saacadoo laa adkhulu aanan gelin cala anabiyi nabiga korkiisa sala allahu alayh waali wasalam fiihaa saacadda dhexdeeda. Saxaabigaa la yidhahdo Cabdillahi bni Cumar ee rawaatib alfaraa'idkii nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi iyo xilliyaduu tukan jiray iyo weliba makaankuu ku tukan jiray kaaga warramaya ayaa wuxuu yidhi: sallaytu maca rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa maciisa ayaan tukaday buu yidhi. Rawaatib alfaraa'idkii mu'akadaadka la dhihi jiro oo fuqahadu ay mu'akadaadka dhihi jireen oo nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi intuu bilaabay uu daa'imay, haddii ay xataa ka tagaanna uu qadayn jiray sida waajibka uu qadeeyo oo kaleeto u qadayn jiray. Kuwaas mu'akadaadka la yidhaahdo xilliyadii uu tukan jiray iyo meelihii uu ku tukan jiray isagoo ka warramaya Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: sallaytu waxaan tukaday maca rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa maciisa ragcatayna laba ragca ayaan tukaday, ragcataynkaasoo qabla duhri duhurka ka hor ahaadeen, oo laba ragcoo salaada duhurka ka horeeya ayaan la tukadoon ku xirtay buu yidhi. Wa ragcatayni laba ragcana waan la tukaday, ragcataynkaasoo bacdaha bacda salaati duhri duhurka salaadeeda ka gadaal ahaadeen oo bacdiyadii ah, labadii raatib labadii ragcataynka bacdiyada ahaa. Wa ragcatayni laba ragcana waan la tukaday, ragcataynkaasoo bacda aljumcati jumcada ka gadaal ahaadeen. Wa ragcatayni laba ragcana waan la tukaday, ragcataynkaasoo bacda almaqribi maqribka ka gadaal ahaadeen. Wa ragcatayni laba ragcana waan la tukaday, ragcataynkaasoo bacda alcishaai cishaa ka gadaal ahaadeen. 10 ragco oo rawaatib alfaraa'idkii mu'akadaadka ahaa buu sidaa kula tukado. Waa kow. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa lafdi alfaada xadiidku uu ku soo arooray ka mid a, fa ama almaqribu oo Cabdullahi bni Cumar laga wariyey, fa ama almaqribu maqribka iyo walcishaau cishihii iyo waljumcatu jumcadii, fa fii beytihi gurigiisaan kula tukaday bi wey. Gurigiisa unbaan kulligoodba kula tukaday, ama bacdiye ha ahaato ama qabliye ha ahaatee kulligoodba gurigaan kula tukaday buu yidhi rawaatibtoo dhan. Waa kow. Waxaa ka soo haray nusakda qaarkood baa waxay dhigaan fa ama almaqribu walcishaau walfajru bay dhigaan, laakin walfajru daasu laxni wey, sida anigaba uu iigu dhigay. Waa kow. Fa ama almaqribu maqribkii walcishaau cishiya waljumcatu jumcadii fa fii beytihi gurigiisa dhexdiisa ayaan kula tukaday buu yihi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, gurigiisaan kula tukaday. Wa fii lafdi lbukhaariyi imaamu lbukhaari lafdigiisa, wa fii lafdin waxaa ku sugnaa lafdigoo lilbukhaariyi Bukhaari u sugnaaday, ana bna Cumara Cabdullahi bni Cumara qaala inuu yidhi: xadatatnii waxaa ii sheekaysa Xafsatu gabadha Xafsa binti Cumara la yidhahdo, waa walaashii oo ummahaatulmu'miniinka ka mid a, ana nabiya nebigu sala allahu aleyh waali wasalam kaana inuu ahaa yusallii inuu tukado sajdatayni laba ragco ayuu tukan jiray, laba ragco ayuu tukan jiray, sajdataynkoo khafiifatayni fudfudud, bacda maa yadlucu lfajru subxigu markuu dhasho ka gadaal buu tukan jiray. Marka anigu taas maadaama rawaatibtoo dhan iyo sunantoo dhan nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh guryaha uu ku tukan jiray, taas lama aanan tukan buu yidhi. Sababtiina wuu sheego, wa kaanat saacatan buu yidhi, wa kaanat haadihi saacatu saacaddaas iyadaahi saacatan saacad ayay aheed, saacadoo laa adkhulu aanan gelin cala nabiyi nabiga aanan u gelin fiiha saacadda dhexdeeda sala allahu aleyh waali wasalam. Saacad nabiga guryihiisa aan la tegin bay ahayd subxiga ka hor. Qaala almusanifu raximah llahu tacala alxadiisu saadisu can Caaishata waxaa laga wariyay Caaisha binti Abi Bakrin gabadha la yidhahdo radia allahu tacaala canha, annaha Caaisha qaalad inay tidhi: lam yakun innabiyu sala allahu aleyh waali wasalam nebigu ma uusan ahayn calaa shayin shay korkiisa shaygoo min annawaafili sunnooyinka ka mida ashadda mid daraansho badan muusan ahayn tacaahudan faajafaajoodka minhu shaygaa la faajafaajoodo calaa ragcatay ilfajri subxiga labadiisa ragco korkooda kagama uusan daraasho badnayn. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa lafdi dhexdii, lafdiga oo limuslimin imaamu Muslim u sugnaaday oo saxiixiisa ku soo arooray, ragcatay alfajri ragcata alfajri subxiga labadiisii ragco khayrun kuwa ka khayr badan weeye min addunyaa adduunyadiiya wamaa fiiha waxa dhexdeeda ku sugan buu yidhi. Caaisha binti Abi Bakri baa waxaa laga wariyay annaha iyadu qaalad inay tidhi: lam yakun inabiyu sala allahu aleyh waali wasalam nebigu muusan ahayn calaa shayin shay korkiisa shaygoo min annawaafili sunnooyinka ka mid a ashadda mid daraansho badan muusan ahayn tacaahudan faajafaajoodka bay dhihi jireen culimadu, ka warqabidana culimada qaarkood baa dhihi jiray shaygaa laga warqabo oo aada looga warhayo oo weligii lagu dadaalo. Tacaahudan faajafaajoodka ama ka warqabidda minhu shaygaa laga warqabo oo la faajafaajoodo cahdigiisa lagu dadaalo iyo ogaalkiisa buu yidhi.
Calaa ragcatay alfajri, subxiga labadiisa ragco, labada ragco oo ka horeeya sunnada ah oo subxiga ka horeeya ayaa loo jeedaa. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa lafdi dhexdii, lafdigoo limuslimin imaamu Muslim usugnaaday, ragcata alfajri, subxiga labadiisa ragco, labada ragco oo sunnada ah oo subxiga ka horeeyaahi, khayrun kuwo ka khayr badan weeye min addunyaa, adduunyadiiya, wamaa fiihaa, waxa dhexdeeda ku sugan, adduunyada iyo waxa dhexdeeda ku sugan iyo xadaaraad iyo taqadumaad ahoo dhan in lagu siiyo oo aysan cibaadaadku ku jirin baa loo wadaa. Adduunyada iyo waxa dhexdeeda ku sugan oo cibaadaadka iyo daacaadka iyo aysan macnaha diinku uusan ku jirin baa loo wadaa. In lagu siiyo wax allaaliya waxa adduunya dhexdeeda ku sugan oo horumar iyo maal aan lagu siiyo, iyo labadaa ragco inaad tukato in lagu waafajiyo waxaa kuu khayr badan labada ragco inaad tukato in lagu waafajiya kuu khayr badan. Macnuhu waa saas. Baabul aadaani, haadakani baabul aadaani, aadaanka baabkiisii weeye. Alxadiidu alawalu, xadiidka ugu horeeya, can Anas bni Malikin, axaadiista baabka ah xadiidka ugu horeeya, can Anas bni Malikin waxaa laga wariyay Anas ibni Malik radia allahu tacala canhu, qaala Anas ibni Malik inuu yidhi: umira waxaa la faray Bilaalun Bilaal an yashfaca alaadaana, aadaanka inuu shafciyeeyo, tirsi isleeg inuu ka dhigo, wa yuutira aliqaamata, aqimitaankana uu watareeyo, tirsi isdheer uu ka dhigaa buu yidhi. Wuxuu yidhi Anas ibni Malik, saxaabigaa la yidhaahdo, waxaa la faray buu yidhi ninka la yidhahdo Bilaal, waxaa la amray, aamir kale ma uusan joogin, nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh unbaa loo jeedaa xilligaa. Saxaabadu haddii hebel baa sidaas la amray iyo sidaasaana la amray iyo saxaabadu hadday yidhaahdaan, xadiidkaas wixii la dhihi jiray rafciga xukmiga ayuu qabaayo. Waxa weeye dee aamirku nebiga unbuu ahaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka umira Bilaalun, Bilaal waxaa la amray buu yidhi an yashfaca alaadaana, aadaanka inuu shafciyeeyo, aadaanka alfaadiisoo dhan inuu ka dhigo alfaad shafci ahoo ama laba laba ah ama afar afar ah, ile qaarkeeda afar afar eh. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, waxa weeye waa afar shafci, inta kalena waa laba labo. Haalibka ayaana laga hadlayaa marka laleeyahay aadaankaa la shafciyeynaya, waa haalibu alfaadihi baa laga hadlayaa, lafdiyaalkiisa waxa inta u badan baa laga hadlaya. Sababtu wataraa ku jira oo muxuu yahay? Waa lafdiga tawxiidka ugu dambeeya, waxa weeye waa watar isagu keligiis. Marka waxa weeye inta haalibka ayaa haalibu alfaadi alaadaani baa laga hadlaya marka laleeyahay. Wayuutira aliqaama, an yashfaca alaadaana, aadaankii inuu shafciyeeyo, wayuutira aliqaamata, aqimitaankana uu watareeya buu yidhi. Wey iyadana aqimitaanka marka laleeyahay waa la wataraynaya oo tirsi waxaa laga dhigayaa isdheer oo hal hal xabaa laga dhigayaabaa watarkaa loo wadaaye, ayadana waa haalibka weye, ayadana haalibkaa laga hadlaya. Sababta waxaa ku jirta kuwo shafciyaa ku jira oo maxay? Waa lafdiga ugu horeeya oo takbiirta iyo qad qaamati salaatu, labadaasba waa la watareeya, waa la shafciyeynaya iyaga. Marka waxaa loo jeeda iyakana waa haalibka waxa laga hadlaya. Wayuutir aliqaamata, aqimitaankana uu watareeyo. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: alxadiiu thani can Abi Juxayfata, waxaa laga wariyay Abi Juxayfa ninka la yihahdo Wahab ibni Cabdillaahi Asuwaa'iy, Wahab ibni Cabdillaahi Aswaa'i, qaala inuu yidhi: ataytu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa ayaan u imid buu yidhi. Walxaal huwa rasuulkuna fii qubatin, teendho dhexdeeda uu ku sugan yahay, teendhadoo lahu isaga usugnaatay, teendhadoo xamraa gaduudan, teendhadaasoo min adamin, maqaar ka samaysan. Qaala wuxuu yidhi Wahab ibni Cabdillaahi Aswaa'i, wuxuu yidhi: fakharaja Bilaalun, Bilaal baa soo baxay, biwaduu'in, biyo lagu weysaysto ayuu la soo baxay, biwaduu'in, biyo lagu weysaystuu la soo baxay. Fa min naadixin, fa min annaasi, dadkii buu ka mid yahay, min naadixin, ku isku firfirdhiyey, wa naa'ilin, wa min annaasi, dadkii waxaa ka mida, min naa'ilin, ku gaarayna waa ka mid. Waa kow, macnaha min balali hayrihi, hayrkii balalkiisii mid isku macnaha gaarana waa ka mid buu yidhi. Wey waa kow. Fakharaja anabiyu sala allahu alayh waali wasalam, nebiga ayaa soo baxay, wa calayhi walxaal calayhi, nebiga korkiisana, xullatun, isku joog ay ku sugan tahay, xulladu xamraa u gaduudan. Kaanii waaba anigoo anduru hadda fiirinaya ilaa bayaadi saaqayhi, labadiisa shansho caddaankoodii. Qaala wuxuu yidhi Wahab ibni Cabdillaahi Aswaa'i: fatawada'a, wuu weysaystay nebigu sala allahu alayh waali wasalam waadana Bilaalun, Bilaalna wuu aadaanay. Qaala Wahab ibni Cabdillaahi Aswaa'i ninka la yidhaha wuxuu yidhi: fajacaltu, waxaan gudagalay, atatabacu, inaan raacraacayo, faahu, isaga afkiisii, Bilaal afkiisii, haahunaa, halkan iyo wahaahunaa, halkan baan u raacraacayay. Yaquulu wuxuu lahaa yamiinan, xagga midigtiiya, wa shimaalan, xagga bidixda wuxuu u lahaa: xaya cala asalaati, salaada u kaalaya, xaya cala alfalaaxi, liibaanta u kaalaya.
Uma rukizad waxaa loo muday lahu nebiga canazatun, ushii takiga laheed baa loo muday buu yidhi, canazada la dhihi jiro oo sutra ahaanta wuu isticmaali jiray. Wataqadama wuuna hormaray rasuulku sala allahu alayh waali wasalam. Wa salla duhra duhurkiibuu uu tukaday ragcatayni laba ragco. Salla duhra duhurkiibuu tukaday ragcatayni xaalow iyo laba ragco. Uma lam yazal kama zuulin nebigu sala allahu alayh waali wasalam yusallii inuu tukanayo ragcatayn laba ragca inuu tukanayo, xataa rajaca intuu noqday ila almadiinati magaalada madiinaad intuu ku noqday buu. Abi Juxayfa ninka kunyadiisa la yidhaahdo, Wahab ibni Cabdillaahi Aswaa'i, saxaabigaa waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: ataytu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa ayaan u imid buu yidhi, walxaal huwa rasuulkuna fii qubatin teendho dhexdeeda uu ku sugan yahay, teendhadoo lahu isaga usugnaatay, teendhadoo xamraa'a gaduudan, teendhadaasoo min adamin maqaar ka samaysan. Waa teendhadii rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi mar kasta oo safar uu aadaya loo qaadi jiro o loo dhisi jiray markii la dego. Qaala wuxuu yidhi Wahbu bnu Cabdillaahi Suwaa'i: fakharaja waxaa soo baxay Bilaalun, Bilaal baa soo baxay, biwaduu'in weyse ayuu la soo baxay, biyo lagu weysaysto ayuu la soo baxay buu yidhi. Xagee buu ka soo bixiyey? Teendhada ayuu kala soo baxay. Khaadimkii gaarka ahaa ee rasuulka ayuu ahaa salawaatullahi wasalaamu calayhi. Waa kow. Fa min naadixin wa naa'ilin, xadiidka waxaa ku sugan taqdiim iyo ta'khiir ayaa ku sugan. Xadiidkan isaga ah oo mutafaqu shaykhaynka ah waxaa ku sugan taqdiim iyo ta'khiir ayaa ku sugan. Wax munaasabadu ay ahayd in la hormariyo oo dambeeyo ayaa ku sugan, wax munaasabadu ay ahayd in la dabamariyo oo horeeyaana way ku sugan yihiin. Sidaa ayaa taqdiimka iyo ta'khiirka la yidhaahdaa. Waxaa looga jeedaa waxa taqdiimka iyo ta'khiirka ku sugani waxa weeye, fakharaja Bilaalun biwadu'in, waxaa munaasaba ahaan ku xigta iyo waaqicadu siday ahayd waxaa ku xigta fatawada'a rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalama, taa ayaa ku xigta. Fatawada'a rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, fakharaja Bilaalun biwadu'in fatawada'a ayaa ku xigta, halkaasaa ku xigta. Rasuulka biyihii weysada ahaa buu soo bixiyey, teendhaduu ka soo bixiyey Bilaal, markaasuu rasuulku weysaystay. Markaas ka gadaal, waa kow, markaa ka gadaal fa min naadixin wa naa'ilin waxay ka dambaysaa wuduu'a rasuulka ayay ka dambaysaa. Waa kow. Weliba waxay kasii fa min naadixin wa naa'ilintu fakharaja Bilaalun aan ku idhaahdo, waxa intaa jumlada jumlooyinkan o dhanay ka dambaysaa. Fakharaja Bilaalun biwadu'in fakharaja annabiyu sala allahu alayh waali wasalam wacalayhi xullatun xamraa kaanii anduru ilaa bayaadi saaqayhi qaala fatawada'a, intaasoo dhan ayaa waxaa ka dambaysaa fa min naadixin wa naa'ilin, markaasay kasii dambaysaa, intaasay ka dambaysaa, jumlooyinkaasoo dhan ay ka dambaysa. Marka macnuhu waxa weeye Bilaal baa soo baxay oo biyihii rasuulku uu ku weysaysan lahaa buu teendhada ka soo bixiyey salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Markuu soo bixiyey nebiguna wuu ka soo daba baxay salawaatullahi wasalaamuhu caleyh, isaga oo sitay isku joog gaduudan oo Wahbu bnu Cabdillaahi Suwaa'i taabiciinta markuu xadiidka u sheegaya uu yidhi: haddeer waxaad moodaa buu yidhi inaan u jeedo indhahaygu ay hayaan sida xaalada aan u xusuusnahay labadii shansho ee rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi caddaankoodiina hadda ujeeda ayaad moodaa buu yidhi. Markaasuu weysaystay. Markuu weysaystay ka gadaal ayaa weysadii rasuulka sidii caadadu ay ahayd waa la xafidi jiro oo weel baa lagu shubi jiray salawaatullahi wasalaamu calayhi. Waxaa markaas dadku weysadii rasuulka ayakoo barakaysanaya, sida a'immatulmuxadisiina jamiican ay ku sheegeen, ayakoo weysadii rasuulka barakaysanaya ayay waxay isugu jireen mid weysadii rasuulka isku firfirdhiyey iyo wa naa'ilin min balali hayrihi, sidaasay yidhaahdeen. Min naadixin, mid isku firfirdhiyey weysadii rasuulka oo biyo caadiya inta ka helay, qayb caadihu inta kasoo gaartay, saxaabo fara badan oo safarka ku jiraan qayb caadihu inta kasoo gaartay isku firfirdhiyey, iyo wa naa'ilin min balali hayrihi, kayrkii qoyaankiisii ninkii xataa waayeen wax kale kasoo gaari waayeen, saaxiibkiis qoyaankiisii uu jirkiisa ka tirtirta, saaxiibka jirkiisa ka tirtirta oo kayrkii ka gaaray buu yidhi. Wuxuu marka wuxuu yidhi labadaas ayay isugu jireen bu dadkii waxay noqdeen qof biyo uu isku firdhiye helay iyo qof biyo uu isku firdhiyey inta waayey balalkii saaxiibkii qoyaankii jidhka saaxiibkiis ku yiilay, macnaha isagu markaa tirtirtay oo masaxday oo markaas isaguna kaasii barakaystay ayay noqdeen bu yidhi wey. Marka fakhraja Bilaalun, Bilaal baa soo baxay, biwadu'in buu la soo baxay weyso. Fa min naadixin, fa min annaasi dadkiibuu ka mid ahaa, min naadixin ku isku firfirdhiyey weysadii rasuulka, wa naa'ilin, wa min annaasi dadkiibuu ka mid ahaa, min naa'ilin min balali hayrihi, Kayrkii qoyaankiisii xaggiisii mid wax mid gaarayna ka mid buu ahaa buu yidhi wey. Fakharaja nabiyu, nabigaa soo baxay sala allahu aleyh waali wasalam, wa calayhi walxaal caleyhi nabiga korkiisana xullatun isku joog ay ku sugantahay, xulladu xamraa u gaduudan. Xagee buu ka soo baxa asna? Teendhadii. Kaanii waaba anigoo anduru hadda fiirinaya ayuu yidhi Wahbu bnu Cabdillahi Aswaa'i ilaa bayaadi saaqayhi, labadiisa shansho caddaankoodii waaba anigoo hadda ujeeda ayaad moodaa buu yidhi, sidaan xaaladii u xusuusnahay. Qaala Wahb ibni Cabdillahi Aswaa'i wuxuu yidhi: fatawada'a, nabigu wuu weysaystay buu yidhi. Markaa kabacdi ayay dhacday isku firfirdhidda iyo gaarintu, markaas kabacdi ayay dhacday. Wa adana Bilaalun, Bilaalna wuu aadaanay. Qaala Wahb wuxuu yidhi: fajacaltu waxaan gudagalay atatabacu inaan raacraacayo faahu Bilaal afkiisii, haahunaa xaggan midigta iyo haahunaa xaggan bidixda ayaan u raacraacayay, marba dhinacuu u jeestaan ula jeesanayay si aan u xaqiijiyo bal waxa uu sheegayo iyo sida uu yeelayo. Yaquulu wuxuu lahaa Bilaal ninka la yidhaahdo yamiinan xagga midigta wa shimaalan xagga bidixda wuxuu u lahaa: xaya cala asalaati, salaada u kaalaya. Oo markii uu xaya cala salaati leeyahay midigtu u jeesanayay, iltifaadayay. Xaya cala alfalaaxi, liibaanta u kaalaya, oo iyadana markaas uu xaya cala alfalaax uu leeyahana dhinaca bidixda ayuu iltifaadayay. Uma rukisad waxaa loo muday lahu rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam canazatun, ushii takiga laheed, ushii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi loo qaadi jiray oo sutra ahaanta uu isticmaali jiray ayaa loo muday buu yidhi, meeshii uu ku tukanayay horteeda lagu muday. Wataqadama rasuulku wuu hormaray, wasalla duhra, duhurkiibuu tukaday, ragcatayni xaalow yaa laba ragco, safar ayuu ku jiray leene. Uma lam yazal haddana kama zuulin rasuulku yusallii inuu tukanayo ragcatayni laba ragca uu tukanayo, oo salaadihii la dhihi jiray rubaaciyaadka oo dhan uu laba laba ka tukanayo kama zuulin, xataa rajaca intuu noqday ila lmadiinati, magaalada Madiinad xaggeeda intuu noqday bui. Waa ko. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: alxadiisu thalithu can Cabdillahi bni Cumara, waxaa laga wariyay Cabdillahi bni Cumar saxaabiga la yihahdo, radia allahu tacala canhuma. Qaala Cabdillahi bni Cumar inuu yidhi can rasuulillahi wuxuu ka wariyey sala allahu alayh waali wasalam anahu rasuulku qaala inuu yidhi: ina Bilaalan, Bilaal ninka la yidhaha, yu'adinu wuxuu aadaanaa bileylin, habeen buu aadaanaha, fakuluu cuna washrabuu caba xataa yu'adina intuu aadaanaya buu yidhi ibnu Ummi Maktuumin, ina Ummi Maktuum intuu aadaanaya buu yidhi. Waa kow. Xataa yu'adina bnu Ummi Maktuumin saasay dhigaan, xataa tasmacuu aadaana bni Ummi Maktuumin. Washrabuu caba buu yidhi xataa tasmacuu intaad maqlaysaan buu yidhi aadaana bni Ummi Maktuumin, ina Ummi Maktuum ninka la yidhi Cabdullahi bni Ummi Maktuum alacma aadaankiisa intaad maqlaysaan buu yidhi. Wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyey nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi inuu ka wariyey anahu nebigu qaala inuu yidhi: ina Bilaalan, Bilaal, yu'adinu wuxuu aadaanaa bileylin, habeen buu aadaanaa buu yidhi. Habeen ayuu aadaanaa, xilli habeen ah oo salaada xilligaa Ramadaanka wuxuu aadaanaa salaada subxiga ila aadaankeeda waxaa la aadaani karaa intaan subxigu aadaankeeda hore, labadeeda aadaan midka horeeya waxaa la aadaani karaa salaadu intaysan dhalan ayaa la aadaani karaa, ilaa ay bacdi culamada ka mid yidhahdeen habeenkao dhana la aadaani karaa, ilaa ay qaarkood yidhahdeen bacda nisfi leyli baa la aadaani karaa, 6 saac wixii ka dambeeya. Adiga si ay doontaba ha noqotay, aadaanka subxiga ka hor ayaa la aadaanaya. Markaa rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi salaadii inaysan dhalan isagoo dadka u caddaynaya aadaan bilaalkiisa marka la maqlo ayuu wuxuu yidhi: ina Bilaalan, Bilaal, yu'adinu wuxuu aadaanaa bileylin, xilli habeen uhuu aadaanaa buu yidhi wey, oo salaaddii subxigu aysan dhalan. Fakuluu cuna washrabuu caba xataa tasmacuu intaad maqlaysaan, labadooda cod ayaa la kala yaqiinay, xataa tasmacuu intaad maqlaysaan aadaana bni Ummi Maktuumin, Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum alacma ninkii la dhihi jiray aadaankiisa intaad maqlaysaan cuna oo caba buu yidhi wey. Laakiin ninka aadaankiisa haddaad maqashaan subxigii baa dhashay ee ha ku talagelinina markaa wax ka dambeeya, markaa wax ka dambeeya ha ku talagelinina. Waa kow, subxigii baa ilaa markaa dhashay. Sidaa ayuu nebigu ku yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi. Riwaayaadka qaarkood waxaad ku arki doontaa axaadiista sugan oo saxiixa ah in uu yidhi raawiga Cabdullahi ibni Cumar xadiidkaa warinayey, labadooda uma dhaxayn inuu midkaani jaranjarada ka soo degto midka kalena uu koro, waxaan ahayn umaysan dhaxayn. Waxaad moodaa labadooda aadaan inay sidaa isugu xidhiiraanoo Bilaal markaas inta aadaano oo ka soo degto jaranjaro meeshii lagu aadaanayey, Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum alacma inuu markaas inta asaguna koro haddana ka daba aadaanayo, intaasay isu jireen. Laakiin waxay ku sheegeen muxadisiintu xadiidka, insha Allah waad arki doontaaye, Waxay ku sheegeen in ninka la yidhaahdo Bilaal uu asagu ahaa dee nin indha leh, habeenkii saqda dhexe ayuu soo toosayaa, jaranjarada korkeeduu fuulaya, meeshii lagu aadaani jiro oo marqaha ahaa ayuu markaa korayaa, wuu aadaanayaa aadaankii hore, adkaartiisuu akrisanaya, caawo dhan iska tasbiixsanaya, meeshaasuu salaada ku waardiyeynaya. Salaadii subxigu markay dhalato ayuu markaa wuxuu leeyahay asbaxta asbaxta yabna ummi maktuumin, sidaasuu dhihi jiray. War waad waa beriisato, salaaddii way dhalatay, sidaas ayuu dhihi jiray. Meeshii ayuu kasoo degi jiray. Cabdullahi ibnu Ummi Maktuum alacma ayaa markaa kori jiray, markaasuu aadaani jiray. Marka nuzuulkooda iyo sucuudkooda weya waxa isku xigaahe, labada aadaan maaha waxa isku xigaa. Waa ko. Alxadiisu raabicu. Qaala almusanifu raximah llahu tacala can Abi Saciidin Alkhudriyi waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu yidhi idaa samictum lmu'adina, idaa samictum haddaad maqashaan almu'adina aadaana almu'adini ka aadaanaya aadaankiisa haddaad maqashaan, faquluu waxaad tidhaahdaan mithla maa yaquulu waxa uu leeyahay oo kaleeta buu yidhi. Waxa uu leeyahay alfaada uu ku aadaanayo oo kaleeta adunkuna iraahda oo ku ajiiba, ku ajiiba. Xadiidkan sababkiisa baaciskaahi wuxuu ahaa baa la yidhi nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi ayaa saxaabadu waxay maqleen in badan, waxay maqleen nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi oo ammaanaya dadka mu'adiniinta oo ixtisaaban ku aadaana, ajri dalbashada ku aadaanay, cidna aan ujrada kaga rabin, iyadoo asagoo aada u ammaanayo oo sida xadiidka uu lahaa oo kaleeto waxay dadka mu'adiniintaahi waxa weeye buu yidhi Ilaahay naxariistiisa kuwa ugu milicsashada badan oo ugu qoorta dheer qiyaamaha dadka ayuu yidhi, naxariista Ilaahay kuwa ugu milicsashada badan. Axaadiis fara badan oo noocaas oo kaleeto oo kaga warramayo ajrigooda iyo sawaabkooda ayay maqleen. Markaasay saxaabada waxay ku yidhahdeen Ilaahay rasuulkiisiiyow, kuwa mu'adiniintaahi waxay la tageen ajrigii oo dhan ayakaa la tegey bay yidhahdeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi rasuulku sababtu waa maxay? Markaasay waxay yidhaahdeen dee sidaas iyo intaasoo ajriyo intaasoo khayraha loo sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi waxaad tidhahdaan waxay leeyihiin oo kaleeto idhaahda, maxay ajriga ula tegayaan markayba aadaanayaan ayaku intay yidhahdaan oo kale idhaahda. Ha kelimada yidhahda allahu akbar allahu akbar markuu yidhi adiguna allahu akbar allahu akbar dheh, maxaa ku dhibay buu yidhi. Kelimaad marka waa haalibka waxaa laga hadlaya, waxaa laga daba leeyahay kelime aan sida uu u yidhaahdo oo kale aan loo lahayn. Lafdan xayi calataynka marka la yidhi marka uu marayo, xayi cala salaati iyo xayi cala alfalaax marka uu marayo, xawqalada ayaa markaas lagu ajiibaya oo laa xawla walaa quwata ila billah baa la leeyahay. Sidaa ayay yidhaahdeen. Qad qaamat isalaatu qad qaamat isalaatu marka uu yidhaahdana aqaamaha allahu wa adaamaha, sidaa ayaa lagu ajiibayaa baa layidhi. Laakiin alfaadda inteeda kale takbiirta iyo tawxiidka iyo kulli shay walba shaygii uu asagu yidhi oon wax lagu darin waxna laga dhimin baa lagu aadaanaya. Sidaa darteed waxaa sunna ayaa la yidhi tawxiidka ugu dambeeya marka uu yidhahdo laa ilaaha ila allah, inaad laa ilaaha ila allahu oo keli aad ku ajiibto. Dadka caamada sidoo badan laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullahi bay yidhahdaan. Sunnadu waxa weeye sunnada rasuulku inta uu yidhi oo kaleeto quluu misla maa yaquulu lmu'adinu buu nebigu yidhi, inta uu yidhi oo kale aad leedahay laa ilaha illa allahu baad ku ajiibaysaa. Markaa kabacdi ayaad waxaad la imaanaysaa salligii. Ila rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi qofka marka sida aad arki doonta insha allah, qofka aadaanka mu'adinku waxa uu yidhaahdo oo kaleeto yidhaahda, markaa kabacdina igu salliya, waxaa u waajibtay aniga shafaacadayda ayaa u waajibtay buu yidhi. Markaa kabacdina akriya buu yidhi, markaa igu salliya buu yidhi. Sidaasay u kala tartiibsan yihiin. Aadaanka mu'adinku waxa uu yidhahdo oo kaleeto qofka yidhaahda, markaa kabacdina igu salliya, uma ayay iskula cadfan yihiin kulligood xarfu tartiibin, xarfu tartiiba. Markaas kabacdina akriya buu yidhi ducadii allahuma rabba haddii dacwa, markaa kabacdi akriya, waxaa u waajibtay aniga ergadayda u waajibtay shafaacada in qiyaamaha inaan u ergeeya ayuu yidhi nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Mu'adiniinta caamadahina inta badan iyo dadka ajiibayo caamadahi ayakuna sidaas oo kale waxay sameeyaan, waxay aadaankay ajiibayaan markaasay ducada u gudbaan. Waxaa udhaxaysa ogow salliga nebiga udhexeeya salawaatullahi wasalaamu caleyh, yaysan kaa hoos bix. Can Abi Saciidin Alkhudri waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu yidhi idaa samictum lmu'adina ka aadaanaya haddaad maqashaan faquluu waxaad tidhahdaan mithla maa yaquulu waxa uu leeyahay oo kaleeto idhaahda. Baabu istiqbaali alqiblati, qiblada loo jeesashadeeda baabkeedii. Haadaa maxalu. Qaala almusanifu raximah llahu tacala alxadiidu alawalu, xadiidka ugu horreeya can Cabdillahi bni Cumara waxaa laga wariyey Cabdillahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisu kaana inuu ahaa yusabixu inuu sunnaysto calaa dahri raaxilatihi, gaadiiddiisa korkeediibuu ku macnaha gaadiiddiisa korkeedii ayuu ku sunnaysanayey. Xaysu kaana meeshuu ahaaday buu u sunnaysanaya wejhuhu isaga wejhigiisii.
Yuumi'u wuu ishaarayay, bira'sihi madaxiisii buu ishaarayey. Wa kaana bnu Cumara, Cabdullahi bnu Cumarna wuxuu ahaa yafcaluhu ficilkaa isagaa inuu sameeyo. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed kaana nebigu wuxuu ahaa sala allahu caleyh waali wasalam yuutiru inuu watareeyo calaa baciirihi, neefkiisa geela korkiisa inuu ku watareeyo, geeliisa korkiisa uu ku watareeyo. Walimuslimin, imaamu Muslim waxaa u sugnaaday hayra laakina anahu rasuulku laa yusallii ma uusan tukanayn calayhaa raaxilada korkeedii almaktuubata fariidada kuma uusan tukanayn. Walilbukhaariyi, imaamu lbukhaarina waxaa u sugnaaday ila alfaraa'ida, faradyaalkii maahana inta kale ayuu ku tukanayay. Cabdillahi bni Cumar saxaabiga la yidhahda waxaa laga wariyay ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisu isagoo ka warramaya rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh markuu safarka ku jiro, safarka markuu ku jiro ee uu safarka dhexdiisa ku sunaysanayo, istiqbaalulqiblaha ma la imaan jiray mise lama imaan jirin? Asagoo ka warramaya ila salaadaha kaleeto waajibka istiqbaalulqibluhu waxa weeye waa shardi min shuruudi salaati, soo maahan? Marka sunnada safarka inay istiqbaalulqibluhu ay u tahay shardi iyadana shuruuddeeda ka mid inay tiyan kale, asagoo ka warramaya wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar wuxuu nabiga ka wariyey salawaatullahi wasalaamu calayhi kaana ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisu kaana inuu ahaa yusabixu inuu sunnaysto calaa dahri raaxilatihi, gaadiiddiisa korkeediibuu ku sunaysanayey, gaadiiddiisa dhabarkeeda korkeeduu ku sunaysanayey, xaysu meel buu u sunaysanayay kaana uu ahaaday wejhuhu isaga wejhigiisii, meel allaalihii meeshuu u jeedo, qibladii ha ahaato ama qibladii keyrkeed ha ahaatee, safarkiisa meesha uu ugu socdo ayuu sunnada u tukanayay. Yuumiu wuu ishaaraya bira'sihi madaxiisa. Iimahaas waxaa looga jeedaa marka uu rukuuc iyo sujuud iyo markii la gaaro masarjiga ama bahalkii ahaa raxliga waxa la yidhaahdo miyuu saarayey kabaallada iyo heeryada korkooda, miyuu wejiga saarayo toosuu u sujuudayo toosuu u rukuucayay? Maya, wuxuu samaynaya nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi iime waxa la yidhahdo la imaanayay, madax raaricin iyo ishaaraad buu la imaanayey, rukuucduu xoogaa madaxa u raaricinayey, sujuuddana intii rukuucda uu gaarsiiyuu kasii hoos marinayey, heeryada korkeeda iyo qalabka gaadiidku uu ku raran yahana wejiga toosu saari mayn. Sidaa ayuu yidhi. Yuumi wuu ishaaraya bira'sihi madaxiisa. Taabicigii Cabdillahi bni Cumar xadiidka ka qaaday baa wuxuu yidhi wa kaana bnu Cumara, shiikaygii Cabdillahi bni Cumara wuxuu ahaa yafcaluhu isna ficilkaa inuu sameeyey, sidaa uu nebiga ka sheegi jiray ayuu asna samayn jiray bu Cabdullahi bni Cumar nafsadiisu. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd riwaayo dhexdeeda kaana nebigu wuxuu ahaa yuutiru inuu watareeyo calaa baciirihi, geeliisa korkiisa ayuu ku wataraynaya, neefka geel ah oo gaadiidka u ah korkiisa ayuu sunnaha watarka la yidhahdo ku tukanayay. Oo sunnaha watarka la yidhahdo waxaa hadda markaas lafdi ahaan uu u sheegaya saxaabigu oo ugula baashira sunnaha watarka ah. Dee sunnada watarkaa sidaad og tahay culamada qaar ka mid ayaa waxay yidhahdeen ayada waa waajib yidhaahdeen, inkastoo jumhuurtu sidaas aysan qabinoo waajibaadku salaadaha santa ay yihiinoo nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi ninkii acraabiga aha markuu u yimid ee uu weydiiyey salaadaha shanta uu ka weydiiyey, uu wuxuu yidhi hal calaya hayruha buu yidhi. Markaasuu yidhi laa ilaa an tadawaca buu yidhi, wax kale oo shantaas ahayn oo lagugu leeyahay inaad sunno falanaysa maahana lama arko yidhi. Jumhuurtu marka waxay qabaan sunnada la yidhaahdo watarku inay tahay sunno, inay tahay salaada watarka la yidhaahdo, jumhuurtu sidaasay qabaan. Laakiin bacdi culamada ka mid aha yidhahdeen waajibaadkay ku jirtaa, xataa bacdigaas culamada ka mid midkay yidhaahdeen waajibaadkay ku jirtaa sunnadaas rasuulku wuxuu ku tukan jiray gaadiidka korkiisa, macnuu sidaa wey. Wa kaana nabigu wuxuu yuutiru inuu watareeyo buu yidhi sunnaha watarka la yidhahdo calaa baciirihi, gaadiidkiisa geeliisa korkiisa ku watarayn jiray. Walimuslimin, imaamu Muslim waxa u sugnaaday hayra laakina anahu rasuulku laa yusallii ma uusan tukanayn calayha raaxilada korkeedii almaktuubata fariidada kuma uusan tukanayn. Riwaayada Muslimku sidaa ayay ahayd. Waa kow oo rasuulku sunnaha ayuu gaadiidka ku tukan jiray, laakiin waajibka salaadaha maktuubaadka la yidhahdo sharciga lagu farad yeelay kuma uusan tukanayn gaadiidka korkiisa, ee wuxuu la imaanayey istiqbaalu lqibla iyo taamyeelidda rukuucaha iyo sujuudaha iyo salaadii inta ayuu la imaanaya markaas inta dego. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugna walilbukhaariyi, imaamu lbukhaari waxaa usugnaato riwaayada Bukhaariguna waxay ahayd ila alfaraa'ida, faradyaalkii maahane, sunnooyinka o dhan gaadiidka korkiisuu ku tukanayay, ila alfaraa'ida laakina alfaraa'ida faradyaalkii laa yusaliihaa cala araaxilati, raaxilada korkeeda kuma uusan tukanayn. Ila alfaraa'ida laakina alfaraa'ida faradyaalkii laa yusaliihaa cala araaxilati, raaxilada korkeeda kuma uusan tukanayn ayada. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala alxadiidu thani, xadiidka labaadna can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyay, Cabdillahi bni Cumar saxaabiga la yihahdo radia allahu tacala canhuma qaala ina Cumar inuu yidhi baynamaa waqti annaasu dadkii biqubaa'in, Quba ay ku sugan yihiin, makaanka Quba la yidhahdo, masjidu Quba ay ku sugan yihiin, fii salaati subxi, subxiga salaadiisii dhexdeedii, id jaa'ahum waxa u yimid aatin mid yimaada, Faqaala aatigii wuxuu yidhi: ina anabiya sala allahu alayh waali wasalam, nebiga, qad unzila waxaa la soo dejiyey calayhi nebiga korkiisa alleylata caawa qur'aanun baa lagu soo dejiyey qur'aan. Waqad umira waxaana la faray an yastaqbila alqiblata, qiblada inuu ujeesto, kacbada maka ku taalla inuu xaggeeda u jeesto. Waa kow. Fastaqbiluuhaa, qaabila, qaabila ayuu yidhi. Wa kaanad waxayna ahayd wujuuhuhum wejiyaalkoodu ila shaami, Shaam xaggeeda, Baytulqudsi xaggiisa ayay u tukanayeen oo u jeedeen. Fastadaaruu way wareegeen ila alkacbati, kacbada xaggeeda ayay u wareegeen bir. Habeenkii la soo dejiyey fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraami, nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi nina subxiga la soo tukaday. Salaadii subxiga markuu nebiga la soo tukaday salawaatullahi wasalaamu caleyhi ayuu wuxuu soo maray masjidu Quba oo jamaacadiisii salaada ay ku jiraan oo Baytulqudsi ay qaabilsan yihiin uu soo maray. Markaasuu ayakoo salaaddii ku jira ayuu la hadlay, ayakoo salaaddii ku jira ayuu la hadlay. Qur'aankii caawa la soo dejiyey iyo xukumkiisii ayuu xukumkii oo dhan ayuu u sheegay. Ayakuna horey ka qaateen oo dee cid laga shakisanaa xilligaas iyo qof beentiisa ma runuu sheegaya mase beenuu sheegaya iyo warkiisa la iska hubiyo qof laga shakisanaaba ma jirin. Niman yar yaroo munaafiqiin, niman yar oo koox yar oo munaafiqiina maahane ma aysan jirin. Ayakuna kuma aysan jirin, kuma dhiiran karin dhaahiran inay wax markaas wax dhibaho intaa la eg inay geystaan, kuma aysan dhiiran karin. Marka ninka isagaa la saxaabadaasu horay ayay warkiisii ka qaateen. Waxaa xadiis kale waxyaalaha laga fahmaya ka mid ah, qofku asagoo salaada ku jira haddii khalad uu sameeyo salaadii uu dhexdeeda ku salaaddii dhexdeeda ku sameeyo, in salaada asagoo ku jira la sixi karo oo la dhihi karo war salaadaada halkaasi halkaasi ka hadlaysantahay, halkaa saa isaga toosin la dhihi karo, sidii rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi ficlan uu sameeyey. Cabdullahi ibni Mascuud inuu ahaa waan umalaynayna in saxaabada ka mid ah oo tukanaya oo wuxuu u yimid labadiisa gacnood gacanta bidixda ah ay korayso oo gacantii midigta halkii sunnada rasuulka ay ahayd gacanta midigta in lagu qabto bidixda korkeeda lagu qabto, ayuu wuxuu u yimid isagoo gacantiisa bidixda ay korayso midigta ka korayso ayuu u yimid. Markaasuu inta labadiisii gacnood kala fujiyey buu gacantii midigta ahayd kormariyey nebigu salawatullahi wasalaamu aleyh asagoo salaadiisii ku jira. Marka asagoo salaada ku jira haddii aad khalad ku aragto salaada dhexdeeda inaad ku sixi kartaa xadiidka laga qaadanaya, waxyaala laga qaadanaya ka mid a. Marka wuxuu yidhi: baynamaa waqti annaasu dadkii biqubaain Quba ay ku sugan yihiin fii salaati subxi, subxiga salaadiisii dhexdeedii, id waqtigaasba jaaahum waxa u yimid aatin mid yimaada. Faqaala aatigii wuxuu yidhi: ina anabiya nabiga sala allahu alayh waali wasalam qad unzila waxaa la dejiyey caleyhi nabiga korkiisa alleylata caaway qur'aanun baa lagu soo dejiyey. Nimankii salaaddii ku jiruu la hadlay. Waqad umira waxaana la amray an yastaqbila inuu u jeesto alqiblata, qiblada kacbada Maka ku taalla xaggeeda inuu qaabilo, salaada iyo cibaadada la qaabila ayaa la amray. Fastaqbiluuha, qaabila buu yidhi, sidaasuu ku yidhi, wuu amray. Fastaqbiluuha, sidaas ayay soo sidaas ma xarakaysna, bacdu hoos dhig soo ma xarakaysna. Fastaqbiluuha qaabila buu yidhi. Wa kaanad waxayna ahayd wujuuhuhum wejiyaalkoodu buu yidhi. Cabdullahi bni Cumar ayaa wuxuu yidhi: wa kaanad waxay ahayd wujuuhuhum saxaabada wejiyaalkooda ila shaami, Shaam xaggeeda ayay ahayd buu yidhi. Fastadaaruu way wareegeen ilalkacbati, kacbada xaggeeda ayay u wareegeen buu yidhi. Dhabarkiisa qof walba dhabarkiisa ayuu jeestay, ila labada qibla sidaa ayay isugu aadanaayeen, sidaa ayay isugu aadanaayeen, tooskaasay isugu aadanaayeen. Marka wuxuu u jeestay masjidulqiblataynkii naftigiisii. Markaad aragto ayaad arki doontaa labadiisa sida ay yihiin, sida ay labadii mixraab isugu aadan yihiin o isugu toosan yihiin. Marka qof walbaahi asaga dhabarkiisii Shaam suu u qaabilsanaa dhabarkiisa oo toosan ayuu u jeestay, dhabarkiisa oo toosan qof walba u kala wareegay, halkaas ku sujuuday. Waa kow. Fastadaaruu way wareegeen buu yidhi lilkacbati, kacbada xaggeeda ay u wareegeen. Rawahu lbukhaariyu baa ima saxiixiisa ku wariyey bu xadiidka isagaa. Alxadiid athaalithu, xadiidka xadiidka saddexaadna oo axaadiista baabka ka mida, baabu istiqbaalka ka mida. Can Anas bni Siriina waxaa laga wariyay Anas ibni Siriin, qaala Anas ibni Siriin inuu yidhi: istaqbalnaa waxaan soo dhoweynay buu yidhi, waxaan ka hor tagno soo dhoweynay Anasan, Anas ninkii la dhihi jiray, waa Anas ibni Malik sheikhiisii, radia allahu tacaala canhu, xiina qadima markuu ka soo galay min ashaami, Shaam markuu ka soo galay. Waa kow. Falaqiinaahu waxaan kaga hor tagnay buu yidhi bicayni tamri, makaanka Caynu Tamri la yidhaahda ayaan kaga hor tagnay oo aan kula kulanay buu yidhi. Fara'aynaahu waan aragnay buu yidhi yusallii isagoo tukanaya calaa ximaarihi, ximaarkiisii, dameerkiisii korkiisa isagoo ku tukanaya. Wa wajhuhu walxaal wajhuhu isaga wejhigiisii min daljaanibi dhinacaas isaga xaggiisa uu yahay buu yidhi. Yacni wuxuu ujeedaa can yasaari alqiblati, qiblada bidixdeeda ayuu ahaaday buu yidhi. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: ra'aytuka waan ku arkay tusallii adoo tukanaysid ligayri alqiblati, ilaa gayri alqiblati, qiblada kayrkeed xaggeeda adoo tukanaysid, meelan qiblada ahayn adoo ujeedadoo tukanaysid.
Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: lowlaa anii anugu ra'aytu inaan arkay haddii lala yahaa rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisa yafcaluhu ficilkaa isagoo samaynaya, maa afcaluhu ma aanan sameeyen bu yidhi wey, anigu ma aanan sameeyen bu yidhi, rasuulkoo samaynaya haddaanan arkin. Waa kow. Maa facaltuhu miyuu idin yidhi? Maa facaltuhu ma aanan sameeyen bu yidhi wey. Anas ibni Siriin ninkaa la yidhaahdo ee la dhashay Maxamed ibni Siriin iyo Xafsa binti Siriina iyo reerkii reer Siriin ahaayoo aad u calaamiinta ahaayoo xataa hooyada iyadu dhashay caalimada ahayd, reer cajiibahay ahaayeen. Reerkaa isagaa ninkaa ka dhasho Anas ibni Siriin la yidhahdo taabiciga ahaa ayaa waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: istaqbalnaa, waxaan ka hor tagnay, waxaan soo dhoweyn ahaan uga hor tagnay Anasan, Anas shiikhiisii Anas ibni Malik oo Shaam ka soo gelaya ayaan waxaan uga hor tagnay buu yidhi, si aan u soo dhoweynaan magaalada meel ka baxsan uga hor tagnay buu yidhi. Anasaa soo gelaya intaan maqlnay. Istaqbalnaa waxaan soo dhaweynay oon ka hor tagnay buu yidhi Anasan, Anas buu yidhi, radia allahu tacala canhu, wa Anas ibni Malik, xiina qadima markuu ka soo gala min ashaami, Shaam markuu ka soo gelayey, magaalada Madiinaad buu soo gelayey, gobolkaa Shaam xaggiisuu ka soo gelayey. Falaqiinaahu waxaan kula kulanno kaga hor tagnay buu yidhi bicayni tamri, makaanka Caynu Tamri la yidhaahdo oo magaalada ka baxsanaa baan kaga hor tagnay buu yidhi. Fara'aynaahu waan aragnay yusallii isagoo tukanaya calaa ximaarihi dameerkiisii korkiisii. Markii uuna soo gaarayaan waxaan la kulannay buu yidhi isagoo sunnaysanaya oo dameerkiisii korkiisa ku sunnaysanaya, wejigiisuna markaas uu ujeedo qibladii oo toosan, Kacbada xaggeeda uusan ujeedinayo make e xagga sharqiga uu ka xigay ee xagga bidixda uu kaga beegan yahay ayaan markaas ka hor tagnay bui wey. Fara'aynaahu waan aragnay yusallii isagoo tukanaya calaa ximaarihi dameerkiisa korkiisii, wa wejhu walxaal wejhu isaga wejigiisana min daljaanibi dhinaca isaga uu yahay bui wey. Yacni jaanibka wuxuu uga jeedaa can yasaari alqiblati, qiblada bidixdeeda ayuu kaga jeedaa, oo asaga dhinaca bidix, asaga Anas ibni Malik oo Shaam ka soo socday bidixdiisa meesha ku beegan ayuu markaas uga leexsanaa xagga Kacbada, midigta xaggeeda ugama leexsanayna bidixda xaggeeda uga leexsanaa xagga sharqiga weliba. Faqultu waxaan idhi bu yidhi markii dambe oo la waraysanayay oo aan sheekaysanayna waxaan ku idhi buu yidhi: ra'aytuka waan ku arkay tusallii adigoo tukanaysid Anas ibni Maligow ligayri alqiblati, laamkaasu bimacnaa ilaa weeye, ligayri alqiblati ilaa gayri alqiblati, qiblada keyrkeed xaggeeda adoo tukanaysid ayaan ku arkay buu yidhi. Marka waa maxay inaad sunno inuu tukanayana way fahmeen mar hadduu gaadiidka dushiisa ku tukanayay. Fa qaala markaasuu Anas ibni Malik wuxuu yidhi: lowlaa anii anigu ra'aytu inaan arkay haddii lala yahaa rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisa yafcaluhu ficilkaas isaga asagoo samaynaya, ficilkaas qiblada meelaan ahayn isagoo ujeedo oo sunaysanaya inaan arkay haddii lalayahay, maa facaltuhu ma aanan sameeyan bu yidhi, aniguna ma yeelan bu yidhi, ee rasuulka ayaan kaga dayanaya salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Haadakani baabu sufuufi, safafyaalka baabkoodii weeye. Alxadiidu alawal, safafyaalka salaada iyo simitaankooda. Alxadiidu alawalu, xadiidka ugu horreeya axaadiista sufuufta, can Anas bni Malikin waxaa laga wariyay Anas ibni Malik saxaabigaa la yidhahdo radia allahu tacala canhu, qaala Anas ibni Malik inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisu wuxuu yidhi: sawuu sima sufuufakum, safafyaalkiina sima, fa ina taswiyata sufuufi, sufuufta la simideedu min tamaami salaati, salaada dhamaystirankeeday ka mid tahay bir wey. Wuxuu rasuulku yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyhi Anas ibni Malik sida uu sheegaya: sawu sima buu yidhi sufuufakum, safafyaalkiina sima, oo taqadumka iyo ta'ahurka ka ilaaliya, safkiinu ha sinaado, fa ina taswiyata sufuufi, sufuufta la simideedu min tamaami salaati bay ka mid tahay salaada dhamaystirankeeda buu yidhi. Rawaahu Muslimun. Alxadiidu thaani, xadiidka labaad oo axaadiista baabka ka mid yihiin, can Nucmaan ibni Bashiirin waxaa laga wariyay Nucmaan ibni Bashiir saxaabiga la yidhaahdo radia allahu tacala canhu, qaala Nucmaan ibni Bashiir inuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisa ayaan maqlay yaquulu xaalo uu leeyahay: latusawunna waxaad simaysaan dadow sufuufakum, safafyaalkiina ayaad simaysaan, aw layukhaalifanna allahu, ama Ilaahay wuxuu iskhilaafinayaa bayna wujuuhikum, wejiyaalkiina dhexdoodu Ilaahay iskhilaafinayaa, Ilahay wejiyaalkiinuu kala jeedinayaa. Walimuslimin, imaamu Muslim waxaa u sugnaatay: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisu wuxuu ahaa yusawii inuu simo sufuufanaa, safafyaalkeenna, xataa intii kaanamaa sidii isagoo yusawii ku simaya bihaa sufuuftii alqidaaxa gabuuna ku simaya oo kaleeta buu yidhi wey. Xataa ra'aa ilaa uu arkay an qad caqalnaa anhu shaniya qad caqalnaa inaan garannay canhu isaga xaggiisa aan ka garannay buu yidhi. Uma kharaja wuu soo baxay yowman maalin, faqaama wuu istaagay, xataa kaada ilaa uu siga in yukabira inuu kibaarto. Fara'aa wuxuu arkay rajulan nin buu arkay, rajulkoo baadiyan sadruhu xabadkiisu uu soo baxsan yahay, baadiyan sadruhu xabadkiisu uu soo baxsan yahay oo safka uu ka soo dhex baxsan yahay oo daahir uu yahay bayna sufuufi uu ka soo daahir oo ka soo baxsan yahay. Faqaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: cibaad allahi, ilaahay addoommadiisiiyow.
Latusawunna waxaad simaysaan sufuufakum safafyaalkiinaad simaysaan, aw layukhaalifanna allahu subxaanahu wa tacaala, ama ilaah wuxuu iskhilaafinayaa, wuxuu kala jeedinayaa bayna wujuuhikum wejiyaalkiina dhexdoodii buu ilahay kala jeedinaya subxaanahu wa tacaala. Nucmaan ibni Bashiir saxaabigan la yidhahdo waxaa laga wariyey radi allahu tacala canhu qaala inuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisaan maqlay, yaquulu xaala uu leeyahay: latusawunna waxaad simaysaan sufuufakum safafyaalkiinaad simaysaan. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad simaysaan sufuufakum safafyaalkiina waad simaysaanoo sidaan idiin baray baad u simaysaanoo taqadumka iyo ta'ahurkaad ka ilaalinaysaan. Aw layukhaalifanna allahu, ama ilaah subxaanahu watacaala wuxuu kala jeedinaya, wuxuu iskhilaafinayaa bayna wujuuhikum wejiyaalkiina dhexdooda. Mukhaalafadaas bayna alwujuuha waxay ku sheegeen bacdi muxadisiinta ka mid ihi, waana sida ay jumhuurtu qabaane, cuqdad ayaa dhexdiina la isu kiingelinayaa, caro ayaa dhexdiina la isu kiingelinayaa, waa la iskiin nebcaysiinayaa ilaa qofba qofka kale wejiga uu ka duwo oo uu iska ilaaliyo kale wejigiisa inuu ka hor yimaado. Laba walba ay markay iska hor yimaadaan ay kala jeestaan, sidaasoo kaleeto ayaa la isu kiin nebcaysiinaya oo la isugu kiin caro gelinaya haddaadnaan safafyaalka aadnaan simin buu yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waa ko. Walimuslimin, imaamu Muslim waxaa usugnaaday buu yidhi, kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, oo riwaayada imaamu Muslim saxiixiisa ku tiila waxay ahayd, kaana rasuulullahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu ahaa yusawi inuu simo sufuufana annaka safafyaalkeenna, xataa intii kaanamaa sidii isagoo yusawi ku simaya bihaa sufuuftii alqidaaxa gabuuna ku simaya. Wuxuu safafyaalka u simi jiroo safka simitaankiisa ugu dadaali jiray ilaa aad mooddo gabuun inuu ku simay, gabuun inuu ku simay. Oo macnuhu gabuun inuu ku simayada waxay ula jeedaana la yidhi saxaabadu waxay ula jeedaan, saxaabigaas wuxuu ula jeedaa Nucmaan ibni Bashiir, ficil mararka qaarkood rasuulku uuba samayn jiray ayuu ishaarayaayoo wuxuu samayn jiraa la yidhi gabuunada, gabuunka ma ogtahay qoriga la yidhahda gabuunka waa qori aad loo toosiyo oo qoritaankiisa aad looga dadaalo. Sababtu waxa weeye hadhowtadii markii haddaan aad loo toosin oo toosnaantiisa aan laga dadaalin, hadhow markii la rido oo wax lagu rido oo lagu shiisho, hadafkii wuu ka leexanaya. Hadduu qalooc qalooc ku jiro hadafkii wuu ka leexanaya. Idan waxaa laga dadaalaa toosnaantiisaa laga dadaalaa, aadaa loo ilaaliyaa. Markaasuu wuxuu samayn jiray qorigaa gabuunka la yidhahdo inta qaado uu lababa mar saas xabadka uga saaraa inay siman yihiin, lababa xabadka saa uga saaraa, lababa saas xabadka mar uga saaraa, si uu u xaqiijiyo inaysan wax yarna kala horrayn kalana dambayn. Marka wuxuu noo simi jiray ilaa aad moodo inuu gabuuno nagu simay, macnaha safku siduu isugu toosiyey waxaad mooddaa inuu gabuun ku simay, inuu gabuun ku simay. Bacdi muxadisiinta ka mid ahaa waxay yidhaahdeen maya, waxaa loo jeedaa inuu gabuunna simaya ayaadba moodaa, siduu annaka noo simay waxaad moodaa gabuunna inuu simayo. Oo macnuhu gabuunna simistaas waxaa looga jeedaa bay yidhahdeen gabuunka dadka qofka macnaha qoraha ah oo gabuunka qoraahi wuxuu samaynayaa gabuun aad u qurux badan oo aad u toosnaan badan ayuu marka hore qoraya. Markaas kabacdina inta kale asaguu kuna dheerarkana kaga simayaa, toosnaantana asaguu kaga simayaa. Marka sidaan isugu beegannahay waxaad moodaa gabuunno nin qori yaqaanaa uu qoray oo isku simay baad la moodaa annakana sidaan isugu toosanno isugu keentoosiyey. Marka si ay doontaba ha ahaatee, laakiin sida jumhuurta ay qabaan waa sidii hore, tacbiirkii hore. Kaanama xataa intii kaanamaa sidii isagoo yusawi simaya buu yidhi bihaa sufuuftii alqidaaxa gabuuna asagoo ku simay buu yidhi, wey gabuuna asagoo ku simay aad mooda buu yidhi. Xataa ra'aa ilaa uu arkay waxay isugu toosan yihiin sidii ilaa aad mooddo inuu gabuuna ku simay siday isugu toosan yihiin. Xataa ra'aa ilaa uu arkay an qad caqalnaa canhu shaniya qad caqalnaa inaan garanay canhu isaga xaggiisa aan ka garanno, oo safka simitaankiisa inaan si fiican xaggiisa uga fahmnay ilaa uu ogaaday buu na simayey, ilaa uu ogaaday buu na simayey. Uma kharaja wuu soo baxay. Marka markii uu ogaaday inay si fiican ayaku u fahmeen wuu iska daayey, wuu iska keen daayey. Uma kharaja yowman, maalin buu soo baxay, xujradii Caaisha ayuu ka soo baxay. Faqaama wuu istaagay, mixraabkuu istaagay, meeshii uu salaada ku bixin jiray buu istaagay. Xataa kaada ilaa uu simay, ilaa uu sigay an yukabira inuu kibaarto. Safka simitaankoodii asagu waxba muusan simin, ayaku ku hadlaynaya maalinkaas. Xataa kaada ilaa uu sigay an yukabira inuu kibaarto, ila way fahmeene. Fa ra'aa wuxuu arkay rajulan, nin buu arkay, rajulkoo baadiyan sadruhu xabadkiisu uu soo muuqdo oo soo safka kasoo dhex baxsan yahay. Baadiyan sadruhu, daahiran sadruhu baa loo jeedaa, xabadkiisu uu soo muuqdo oo safka halkii la rabay kulligii inuu isku wada qarsoon yahay, nin xabadkiisu safka kasoo dhex muuqdo ayuu arko kasoo dhex baxsan yahay. Faqaala markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: cibaad allahi, ilahay addoommadiisiyow, latusawunna waxaad simaysaan sufuufakum safafyaalkiinaad simaysaan, aw layukhaalifanna allaahu, ama walle ilaahay wuxuu iskhilaafinayaa bayna wujuuhikum wejiyaalkiina dhexdooduu ilaahay iskhilaafinayaayo kala jeedinayaayo cara iyo cuqdad buu ilaahay isu kiingelinayaa ilaa aad wejiga kala jeedisaan ood kala duudaan. Wallahu aclam.